Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waana ku mahadsantihiin si wanaag ku dhaha markas noola falgashiin. Waxaan barnaamijkeena ku bilownaa sida caadiga sheekooyin koobka qaramada Afrika, kadib aan usoo laabanaa waxyaabaha Yurub ka jiraan. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad koobka AFCON. Waxaa dabcan quarter final rubacdhabaadka usoo baxeen xulalka Senegal iyo marka la fiirsho Morocco. Laakiin koobka Afrika arrimaha dramatic ma dhamaadaan. Gudaha garoonka waxaa ka saameyn badan waxyaabaha banaanka ka socdo. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad kulankii Senegal ee dhexmara Cape Verde. Senegaliska waxay ku badiyeen 2 gool 0. Waxaan ognahay Sadio Mane shabaquu gaaray, xulkiisana uu caawiyey. Sidoo kaleetana ciyaaraanka lagu magacaabo Bamba Niang asigana kulanka uu soo gabagabeeyey. Si kastaba ahaatee, dabcan Dianga iyo Mane guusha u siiyeen xulkood waxaa hareeyey Cape Verde oo laba casaan qaateen. Intaas kuma ekee koobka qaramada Afrika casaanka walaaleeyihiin, taas dhibaato ma lahan, laakiin waxaaba kasii daranbo Sadio Mane iyo sidoo kale marka la fiirsho dabcan goolayaha xul kubadda cagta Cape Verde inay isku dhaceen, madaxa jug isku dhufseen. Mane waa wareeray. Waxay ahayd ciyaarta in laga bedelo bilowga hore ciyaarta. Nidaamka FIFA u yaal waxay tahay ciyaaraankii jugta madax ka gaarta bedelkiisa lama xisaabiyo, waa in la bedelaa, waa qodob caalami ah. Laakiin CAF iyo garsoorkaba way hareer mareen oo markii la fiiriyo dabcan tababaraha xul kubadda cagta Senegal, ninka lagu magacaabo Aliou Cisse, wuxuu ku adkaystay Mane gudaha garoonka inuu ku jira isagoo wareersan. Xitaa Mane gool dhashay, goolka markuu dhaliyay xitaa Mane maskaxdiisa ma aysan fadhin, jawi ahaan celebration wanaagsan ma uusan sameynin. Waxaa dhacday ciyaarta in laga bedelay, isbitaal la geeyey, kadibna waxaa la ogaaday Mane xaaladiis inay fiicanta, uu wuxuu xaqiijiyey inuu nabad qabo. Laakiin hadda waxaa la isku haystaa leeyahay Senegaaliska qalad ay galeen. Garsoorka ciyaartan waxay ahayd in Mane uu ku qasbo ilaa inuu dhaho ciyaarta ka baxay. Saa darteed waxaa la leeyahay hadda kadib yaysan soo laaban arrinkan oo kaleeto. Marka waa dhacdo kaloo dramatic ah oo koobka qaramada Afrika laga diiwaangeliyay xalay. Dhinaca kale, Morocco ayagana waxay 2 gool 1 kaga badiyeen xulka Malawi. Ashraf Hakimi wuxuu dhashay laad xur ama free kick oo guusha sii Moroccaanka, waxayna usoo baxeen wareegga sideedaad. Haddana waxaa isku aadeen Senegal iyo Morocco ayaa rubac dhamaad kulan adag iska hor imaan doonaan. Si kastaba ahaatee, xitaa Yuusuf En-Nesyri shabaqu gaara, laakiin Malawi si adaga u ciyaareen kulankan. Inkastoo dabcan markii la fiiriyo xul kubadda cagta ee Malawi markii laga badiyey ee dabcan ashta ka keeneen, waxay dhaheen qaladada ciyaarta nagala galay. Sidoo kale tababaraha Malawi wuxuu dhahay xulkeena wuxuu dhahay waa la karaamo dilay, mudnaan gaar la siinay ma jirto ka dhawaajiyey. Sababta wuxuu dhahay dabcan ciyaartooyda markii la fiiriyo wuxuu superstarada sida Sadio Mane iyo Mohamed Salah, wuxuu dhahay xulalka awoodda badan Afrika waxaa la dejiyay hotel 5 star, laakiin wuxuu dhahay dabcan ciyaartooydeen reer Malawi heer waxaan gaarno ka dhawaajiyey dharka anagana dhaqan. Marka wuxuu marba haddaan dharka dhaqanayna, cuntada karsanayn, wuxuu leeyahay ceeb u harsan male. Cameroon waxay ahayd dadka xulalka wadanka imaanaya koobka qaramada Afrika si isku mid ah inay u marti sooraan, taasina ma aysan dhicin. Waa dabcan arrin kaloo dramatic ah oo Malawi haatan shaaca ka qaaday. Malawina waxay dacwo u gudbiyeen CAF, laakiin waxaa la leeyahay haatan Malawi maxay mar hor u hadli waayeen, dhihi waayeen servicekana loo qabta aad u liitaa, annaga dharka dhaqano, cuntada karsano, meel fiican ma jiifano? Waxay ahayd mar hore inay dacwoodaan, laakiin hadda marka koob ka hareen inay arrinkan banaanka soo dhigaan xoogaa waxaa ka keeni kara xanaaqa iyo caadifada ka keeni karto. Maanta kulamo kala jiraan Afrikaanta. Markii aan filino, Ivory Coast iyo Masar kala bixi doonaan, waa big match oo la sugayo. Faraaciintii waxaa iska hor imaan doona maroodiyaasha. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7da PM ama dabcan 7da PM xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa kulankan. Ciyaartan fiidkin labadan xul midkii badi wuxuu u gudbi doonaa quarter finaalaha. Waxay isku adi doonaan xulalka iska hor imaan doona caawa xilliga dambe 10-ka habeenimo Geeska Afrika, Mali, Equatorial Guinea midkii badiya iyo dabcan waxaa isku adi doonaa Ivory Coast, Egypt midkii soo baxo. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyinka Afrikaanta. Ciwaano dabcan kasoo baxeen, dabcan waa ciwaano kulul. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, maadaama koobka AFCON meel xasaasi uu marayo gudaha garoonka markasta waxaa ka saameyn badanba dabcan marka la fiirsho waxyaabaha banaanka ka socdo. Markaan waxaan tegaynaa English Premier League. Sheekooyinka maanta jiraan jaraa'idada maxaa ku xadhan arrimaha suuqa, iyadoo 5 maalmood suuqa ka harsan. Inta badan gossipka waxay u badan tillaabooyinka waxa ay qaadi karaan ciyaartooyda ay soo qaadan karaan. Bal marka wadaan fiirino waxyaabaha ku xadhan ugu muhiimsan. Markii aan fiirino coveriska, shabakada Mirror waxay coverka siiyeen macaalimiinta EPL imaanaya. Tusaale ahaan oo kale, ninka lagu magacaabo Pereira waxaa loo dhiibay kooxda Everton si uu naadiga u badbaadiyo. Sidoo kale tan odagii waayeelka Roy Hodgson, 74 jir ah, aan iraada weliba 75 jir waa hadda, waxaa soo kiciyeen kooxda Watford oo dhaheen badbaadi xaaladan ugu xun. Sidoo kale tan ninkii Anthony Martial wuxuu ka degay dhankaasi marka la fiirsho kooxda Sevilla oo uu toos ugu biiray, sida haatan coverku ka muuqdo. Xitaa dabcan covers waxaa ka muuqda Sadio Mane oo waxaa la dhibaato gaarta, isagana cover ka muuqda. Sidoo kale waxaa jaraa'idada ka muuqdo Manchester City ciyaaryahanka ay soo qaateen ee lagu magacaabo Julian Alvarez oo ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta River Plate. Wiilkan waxay kusoo qaateen 18.5 milyan oo euro. Xagaaga nagu soo follow imaan doonaa sida officialka, 5 sano contract uu qalin ku duugay. Xilli ciyaareedka inta ka dhiman kooxdiisu la sii joogi doona, waana weeraryahan tayo wanaagsan. Wararka gossipka ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaysa Spurs oo suuqa gashay. Waxay gudbiyeen dalab gaaraya 38 milyan pound, waxayna ka gudbiyeen Luis Diaz.
Oo Colombiano garbaha ka duulo una ciyaara kooxda FC Porto, waa 25 jir, sida haatan The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, Juventus iyo Aston Villa waxay ka heshiiyeen qiimaha lacageed ee ninka lagu magacaabo Rodrigo Bentancur, waa 24 jir Uruguay ah, wuxuuna ku imaanaya garoonka Villa Park qiimo lacageed oo gaaraya 25 milyan oo euro, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Newcastle ma iibsan doonto ninka lagu magacaabo Diego Carlos oo Sevilla daafac kaga ciyaaray, kadib markii kooxda Isbaanishka go'aansadeen inay ciyaaryahankooda ceshtaan inta xilli ciyaareedkan ka dhiman, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacay. Balse Newcastle waxay ku guuleysteen loolanka loogu jiro Bruno Guimaraes oo qadka dhexe kaga ciyaaro Olympique Lyon iyo Brazil, waxayna ku qaadanayaan 30 milyan oo pound 24 jirkan, sida Daily Mail xaqiijisay. Dhinaca kale, Gini Wijnaldum wuxuu iska diiday qayb inuu ka noqdo heshiiska Tanguy Ndombele Paris ku qaadanayaan si uu asigan ugu biiray kooxda Spurs. Badelkeedu wuxuu doortay ninkan Arsenal uu ku biiro 31 jirkan, sida haatan Sky Sports ay soo daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxaha Liverpool iyo Man City qalqaalo xoogan ugu jiraan Youri Tielemans oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Leicester inay gacanta ku dhigaan, waa 24 jir Belgium eh, sida haatan shabakada lagu magacaabo Leicester Mercury iyo Fajiges ee daabacayaan. Sidoo kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Everton ayaa la sheegay si lama filaan inay loolanka hogaanka u qabteen ninka lagu magacaabo Tanguy Ndombele oo 25 jir ah si ay kaga soo qaataan kooxda Spurs. Sky Sports Team Talk ayaa haatan daabacayaan. Dhinaca kaleeto, warar kale xanta waxaa qayb ka ah Newcastle dabcan keliya ma qaadan karta Dele Alli, waxaa kula soo biireen kooxaha Brighton, Burnley, Everton oo 25 jirkan Ingiriiska amaah ku doonayaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Xitaa Southampton kama marno in Ali ay baadigoob ugu jirto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta markii la fiirsho Arsenal, macalinkeeda Arteta, ninkii Arteta waa cararay dhankaasi Mareykanku flight u aaday, Mareykanka u aaday, wuxuuna doonayaa milkiilayaasha kooxda miiskan uu garaaco sidana ma anfacdo. Vlahovic laga qaatay, Bruno Guimaraes laga qaatay, meesha wuxuu leeyahay Arsenal kaalin afraad ma geli karto haddii aan ciyaartooy la ii keenin. Arteta wuxuu ka rabaa milkiilayaasha Arsenal markuu la fadhiisto inay usoo gacan geliyaan Dominic Calvert-Lewin 24 jir ah iyo Ruben Neves 24 jir ah, waa laba ciyaartooy oo dabcan Premier League ka dhex muuqdaan. Xitaa wuxuu doonayaa Douglas Luiz oo Aston Villa u ciyaaro. Arteta liis dheer uu geyn doonaa Arsenal, maamulkooda u geyn doonaa si dabcan uu kaga soo helo ciyaartooy hal iyo laba in dabcan kooxda loo iibiyo, haddii kale top four kooxda ma geli doon, sida uu qabo macalinkan The Athletic soo daabacday. Sidoo kaleeto, warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah goolayaha Jarmalka ee Arsenal u ciyaara Bernd Leno oo 29 jir, asagana wuxuu fasax ka helay macalin Arteta oo ku aadan inuu ku biiri karo kooxda Newcastle oo amaah ku qaadanaysa xilli ciyaareedka inta ka dhiman, sida haatan Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale, AC Milan waxaa loo sheegay haddii ay doonayaan Pierre Emerick Aubameyang inay amaah ku qaataan, waa inay bixiyaan in ka badan 60% mushaaraadka ciyaaryahankan uu qaato. Toddobaad kastana Arsenal wuxuu ka qaataa 350,000 oo pound. Aad ay ugu adagtahay marka Milan ahaan tilaabadaas inay qaadaan, sida haatan Football Italia ay daabaceyso. Marka Milan waa la xujeeyey, xujadaasna kama soo bixi karto maadaama Milan lacagtaas faraha badan aysan bixin karin. Bal markaanaan tagno gudaha Talyaaniga, maanta Talyaaniga Vlahovic ciwaanka heesto, marwada duqda waa soo laba kacleysa. Juventus dadkay gaadaan waxay dabcan iska dhigeen kooxaan lacag haysanin tacbaana, laakiin markii loo baahnay, the right time, waqtigii saxda bixiyeen lacagta ku habboon soo qaadashada Vlahovic, waxayna kusoo qaateen 75 milyan oo euro. Serbiankan waxaa laga rabaa Juventus inuu ka caawiyo sidii xilli ciyaareedkan kaalinta afraad u geenin lahay. Juventus waxay ka cararaan haddii aysan lacagtan hadda bixin, waxay ogyihiin xagaaga nagu soo foolla markii ay waayaan kaalin afraad khasaaro 70 milyan oo euro ka badan geli kara. Marka kooxda waa qamaareen, ninkana lacagtaas dabcan laga soo baxshaa laga rabaa inuu Juventus kaalinta afraad ku keeno. Haddaba aan fiirino Tuttosport oo kasoo baxaan magaalada, waxaan ku bilaabaynaa Torino. Maxay leeyihiin oo coverka waxay siiyeen ninkii Vlahovic? Waxay dhaheen Vlahovic ugu dambeyntii waa ciyaaryahan Juventus eh. Waxay dhaheen Juventus tilaabo waxay qaadeen waqtigii loo baahnaa eh, lacagtii loo baahnaa Fiorentina garkay u galsheen. Viola ayagoo ka xuna laga soo qaatay Serbiyaanka tayada wanaagsan oo hadda laga rabo sidii uu kooxdan ku caawin lahaa. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Juventus intaas kuma hakan doontee, waxay diyaar u yihiin suuq inay sii galaan. Waxay soo qaadan doonaan ciyaaraanka lagu magacaabo Nahitan Nandez oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Cagliari, ayadoo Juventus maalmaha suuqa ka harsanne Ramsey iyo Bentancur ka takhalusayaan. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen qodob ku aadan Inter oo gacanta kusoo dhigtay Robin Gosens. Waxay ku qaateen amaah Jarmalkan garbaha ka duula tayada wanaagsan, laakiin waxaa waajib ku ah xilli ciyaareedka markuu soo ilaado in dabcan 25 milyan oo euro ay bixiyaan. Ciyaaryahankan Jarmalka xitaa wuxuu aqbalay sanadkii 2.5 milyan euro inuu ka qaato kooxda Inter Milan, asigoo ka heli kara Newcastle in ka badan 3.5 milyan euro. Wuxuu doorbid inuu sii joogo Serie A Talyaaniga, asigoo iska diiday ku biiritaanka kooxda kubadda cagta Newcastle. Dhinaca kale, Milaneska waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Lazatic, waa Serbian. Dhankaasi waxay ka keeneen marka la fiiriyo Serbia ka keeneen. Sidoo kale tana Milaneska waxaa la suuqa ma aysan ka bixin, baadigoob waxay ugu jiraan ciyaartoy kala duwan ee baadigoob ugu jiraan. Haddii aan fiirino shabakada caanka La Gazzetta Sportivo, waxay leeyihin Vlahovic oo jebiyey iskoor kastoo suuqa yaala, wuxuu noqday kan ugu qaalisan xilliga dabcan winterka ama jilaalka Serie A Talyaaniga la kala iibsado. Juventus Fiorentina waxay ku wareejiyeen 67 milyan oo euro cash ah iyo 8 milyan oo euro la bixin doono hadba guulaha Uu kooxda gaarsiiyey sida jaraa'idkan xaqiijiyeen. Ciyaaryahankan tayadana tijaabada caafimaad uu mari doonaa, wuxuuna isku diyaarin doonaa sida Juventus caawin lahaa xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Dhinaca kale, Allegri haatan waxaa le wuxuu helay number 9-kii uu ku habboonay. Sidoo kale tan wuxuu rabaa inuu sii ceshto Alvaro Morata. Xitaa wuxuu le Allegri ma fasaxay oo Morata iyo Vlahovic iyo Dybala ayaan weerar ka dhigana. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Inter Milan oo gacanta kusoo dhigeen Robin Gosens, xilli Atalanta ley dabcan waxay rabeen inay ka iibiyaan Newcastle, laakiin ciyaaryahankan rabitaankiisa u yeeleen amaahuna Inter Milan ku aada. Kadib waxaa lagu wadaa, daawadayaasha qamada, ciyaaryahankan tayada wanaagsan in xilli ciyaareedka markuu soo ilaada Inter ay ku iibsadaan 25 milyan oo euro. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen Milan wiilkay soo qaateen Lazetic, waxaa la siiyey nambarka 22aad, wuxuuna doonayaa Kaakaha cusub inuu noqdo si ciyaaryahankan dabcan Milan u caawiyo, waana wiil tayo wanaagsan kaasoo mustaqbalkiisa fiican yihin. Dhinaca kale, Diego Costa, weeraryahanka dabcan xulka Spain u ciyaari jiray ee Atletico Madrid, Chelsea, kooxa kala duwan soo maray, asagana hadda wuxuu ku biiri rabaa Salernitana, sida La Gazzetta dello Sport xaqiijiyeen. Dhinaca kale, haddii aan fiirino shabakada caanka ee Corriere dello Sport, waxay leeyihin ayagana Vlahovic oo Juventus mar kaleta awoodeeda soo celin doono. Viola ama Fiorentina way ka tanaasuleen ciyaaraanka inay ceshtaan kadib markii 70 milyan oo euro ee soo gaartay. Inkastoo taageerayaasha ay ka xumaadeen, haddana waxaa le lama celin kara Serbiankan, dooqiisa wuxuu ahay inuu ku biiro Juventus. Hadda missionka laga rabo Vlahovic waxay tahay kooxda inuu Champions League keeno. Dhinaca kaletana, Corriere dello Sport waxay leeyihin Morata out, Alvaro Morata hadda wuu bixi karaa oo way qaadan karaan kooxda Barcelona. Sidoo kaleeto waxay jaraa'idkan ka hadleen oo ay qodob ka soo qaateen kooxda Lazio macalinkooda lagu magacaabo Maurizio Sarri oo suuqa ku jiro, inkastoo dabcan ay ku adagtahay lacag inuu helo siduu Sarri usoo qaadan lahaa ciyaartooy tayo wanaagsan. Waxay kaloo Inter ka soo qaateen qodob ku aadan Inter Milan lama gaari kara dheheen ayagoo awoodooda sareysay, haddana waxay gacanta kusoo dhigeen Robin Gosens. Bal markaan aan tagno gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro Spain? Waxaa lasoo wada dhaweynaya Anthony Martial oo dabcan kasoo tegay Manchester United, Sevilla ku biiray, iyo warar kaloo xiisa badanaa jira xilli leeyahay Barcelona meel cidla ka qaadan karta Alvaro Morata, maadaama dabcan Spanishkan Juventus ay soo qaateen Vlahovic ma sii joogi karo. Shabakada caanka markii aan ku bilaabno Sport ee dhankaas kasoo baxaan magaalada Barcelona, waxay leeyihin Morata waa diyaar oo wuxuu kusoo biiraa kooxda kubadda cagta Barcelona, ama ay ku qaadanaya ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Balse culayska jira waxay tahay leeyihin maalmaha ka harsan suuqa, 5ta maalmood, waa in Ousmane Dembele laga takhalusaa. Ciyaaryahankan waxay u badan tahay kooxda inuu ka tegi doono, waxayna u badan tahay Premier League inuu aadi doono, xilli dabcan Liverpool iyo Manchester United iyo Chelsea baadi goob ugu jiraan. Sidoo kale, markii aan fiirnay shabakada caanka ee Marca, ayagana waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ugu horeeya, daawadayash qamada, imaatinka Anthony Martial oo ay leeyihin superstar tayo wanaagsan Sevilla gacanta kusoo dhigeen. Loolanka horyaalkana waxay leeyihin haatan hawada sare u geli karaan, maadaama Sevilla kaalinta labaad ku jiraan, gool dhaliyo u baahnayeen, waxay soo qaateen Faransiis tayo wanaagsan kaasoo in badan caawin karo. Sidoo kale, markii aan fiirnay shabakada Marca, waxay ka hadleen macna Ancelotti oo ka hor istaagay ninka lagu magacaabo Luka Jovic inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta Arsenal ama AC Milan amaah ku rabeen. Ancelotti wuxuu leeyahay Luka Jovic aniga u baahan, gebi ahaana ma fasaxayo. Shabakada caanka AS markii aan fiirnay, ayagana waxay leeyihin Sevilla oo horyaalka micno badan u yeeshay kadib markii ay soo qaateen ninka tayada wanaagsan lagu magacaabo Anthony Martial oo hubanti ahaan kooxdan awoodeeda sare u qaadi karo. Sidoo kaletana shabakada AS waxay qodob ka soo qaateen Madrid oo weli aanan ka qowsan helista Haaland, waxay doonayaan maalmaha suuqa ka harsan inay heshiis la gaaraan Haaland si xagaaga nugu soo foolla teeso u qaataan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinayna. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.